Qaadanaysaan. Anyway, gabdhahaygi waan soo laabanaynaa. Aniga ma jecli gabdhahayga inaan iska caayo. Be honesty, I love you gabdho. Xabad xabad ay nagu dhex dhuumanaysa, way noo soo laabani, yaa caadi bay iska noqoni. Ba iga sheekeeya, iga sheekeeya, ilaa bay idigu dhaarshay. Eeg, saddex iyaalaan dhalay. Come on, three kids aan dhalay. How the damn you not look like this? Adoo gabadh ah, adoo iga yar, sidan uga naagaha waa inaan tagaa soo qaraaca. Sideedan sidan uga ekay? Saddex dhal baa ahay. But look at me, hooyo single mother ah oo saddex yaala haysata oo iyada mooy cid u shaqaysan jirin. Come on, maxaa kugu dhacay? Iska shaqeeya oo xogaa. Maantana waa soomanayaa. Haa, baryaha weliba waa cayilayaa gabdho. Dhexdeed inta way ka yaraan lahayd. Baryaha waa cayila, waa cunay, si wanaagsanaa u cunay. Fiidhowyadaa soo dejiyay arkeen na ani layma guursan. Are you serious? Ani layma guursan. This body, walaa layma guursan. Maxaa kugu dhacay? Ilmaan hadda korinaya, sidana waa u ekahay. Ilmaha aan koriyo, nin waxaa rabaa dalxiis geeya, dooni saara, diyaarad saara, dalxiis geeyaha rabaa macanto oo igu xaragooda oo maaragtay aan markaan socdo dabada saa uga siiyaan rabaa. Maxaa kugu dhacay? Oo yidhaahda adi mooye cid kaloo jirta xaggo, cid kalema isagaa feerinba, waan hor wadi uun. Cid daba ku joogsa mala saaxiib, runtaan kuu sheega, adi la iska baxay. Midaad waxaa rabaa adduunka haddii nala daayo aan isyara wadwadano. Nin quruxna kuma joogo, lacagna kuma joogo. Naftaada jeclow. Adduunka dhan waa isfahan. Haddaad heshay xabad yarood isfahantaan, iska wadwado. Okay, ha fogaanin. Xabad yarood yaa isku tuurto, maaragtay, maasha Allah, jagjag ah oo kugu xaragoon karo ilbaxade, nin ree magaalo, six pack lo shidano, daadaxo iyo aadda wadan karto waa inaad keentaa. Laakiin walaa alaabta nin yaa qaadi karaa? Alaabta nin six pack lo baa qaadi karaa, kii kale uu dhaca walaal wacaa dug ya. Marka maasha Allah, maasha Allah. Ukaad, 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 ukaad. Habar yar tani alla beentaa maa habar yar soo maaha? Aadaa u qurux badanaya habar yar. Bilaash laguma heli karo alaabtan, soo maaha habar yar? Habar yar, habaryaro badan oo ila dardaarmay baa jira oo igu yidhaaha wallahi real life ay arkay, waxay dhahaan habo aad u qurux badan tahay ya habaryar. Haddii ulax kale ma dhahaan habar zaida u qurux badan tahay, nin waay mayse nin waa ku ag buux buuxa. Waxay dhahaan waa jecla maamooyinka ogtahay, guurso bay igu dhahaan, guurso, dhal dhal. Markaasaan ku idhaahdaa maya, aniga hadda almost like a 4 years and half single mother aan ahay moogta. Yeah, 4 years and a half single mother ahay ayaa dhawa. Videoyadaas aa arkayseen, it was a long time ago, maa wax hadda ah. Aniga markaa waa guursan karaa like anytime, like 100 wiilal oo jecel oo garanaya buuxa oo wan wanaagsan oo fiican oo 10 out of 10 ah, kuwa baraha bulshada ku jira, kuwa aan ku jirin, like most of them kuma jiraan. Okay, baraha bulshada kuma jiraan. Aniga Xaawo Taako ahaan, nacam, nin kasta waan shukaansan karaa haddii aan rabo. Okay, haddii aan rabo waan shukaansan karaa, laakiin nin walba isoo damca, dabeecad waxaan iska leeyahay idhaahdo waan fiiriyaa. Haddaan ka dhex arko dantayda oo is iraahdo walaa waa nin wanaagsan oo ku qaabili kara, waa nin kuu qalma, waa nin dee maaragtay hadhow toolana meel wanaagsan ku geyn kara, waxa de maybe haa waan eegi lahaa. Ba hal wiilaa jiray, halkaa wiilaa jiray wuxuu ahaa nin caafimaadi waxaa ku dhex jira. Okay, halka shayan uga tegay, guuruu rabay, guuray uga dhigtay, inaan isguursanaan rabaa, inaan isguursanaan rabaa. Ana be honest with you, aniga hadda guur diyaar uma ihi, guur hadda diyaar uma ihi. Sababtay tahay waxaan rabaa waxoogaa indharon inay inta ii korto, caruurteeda kalena ii koraan, oo maaragtay waxoogaa isku dubarito, maaragtay businessyadeyda aan maaragtay hore u wato, because businessyaan rabaa hadda inaan meelo badan ka furto insha Allah, waxayga dhan dhan ka siisto anoo nacan bidixda ku socda insha Allah, haddii Ilaahay ka raali noqdo, midigta ku socda, bidixda maxaa, midigta ku socda oo maaragtay waxba ka welweleynin, inaan markaa idhaahdo bal yaa.
Xabad yaroo maaragtay weheshato, wehel baan u baahnay marka moogtahay, wehel baa la dhahaa moogtahay. Xabad yaroo wehel ah aan maaragtay jacjac isku siino. Wehelkan marka anigu qaadanayo waa inuu ahaada de mid shidan, maaha mid faramaran oo raba isaga inaa wax la siiyo, oo raba ina isaga la koriyo. Nin aan waxba haysan halkee la geynayaa? Macaanto tanaa wax tarta, ma qurux badnaanaysa. Caawa waan ku hortaaganay, saasaa u eekahay abaydana waxba haysan, anoo ilka dhaadheer, quruxdaydii luntay, fool xun. Imisaa gabadha qurux badan oo aniga iga qurux badan oo maanta joogta oo rafaadsan? Ilaah baan kugu dhaashay, baahidu waa xuntaa baa. Quruxdaada waa waxaa loo raadiyaa meel u qalanta. Meel aan u qalan waa lagala socdaa. Waxaa la dhahaa may, quruxdaydu meeshan uma qalanto. Nin kasta quruxdaada uma qalmo, gabadhe, no. Sharaftaadana nin walba uma qalmo. Waa inaad adigu doorataa, waa inaad tirahdaa, "Okay, yaa ii dhimanaya?" Adiga demonaa tahay, gabadhe, you the demon by dhulka weligaa hays dhigi, guur ha ku degdeg.